Danta guud kamaan hadhin, baaqiina maan gabin, guubaabadii iyo guntadaydii maan dayn. Dadku garabsigaygiyo gacalkayga weeyo, gami maayo jeeraan guryasama ku beego, anigoo ka guuro godka seexda mooye, intan geeri moogahay gabay loogu hiishiyo walle mase kuma gabo. Walle guulahoodiyo galladooda mooye, galab qudha dhibtoodiyo gaf waxyeelo kuma rido. Qof damiirku gubayaa goldolooladiisiyo ummaddiisa goolmoon kama gaabsan karayee, intan dunida guud aal gorofkayga caydhaa inuu goror ka soo dhaco walle waa gelgilaya. Fikirkayga gaaxdiyo godlashada kaskaygana nin xiskiisu guran yahay ma gumaysan karayee, siday goorba ila tahay walle waa gudbinaya. Dadma wada gudboono kuwa guunyo haysto guuluhu nimceeyiyo waa guuto madhanoo gaajadu dilaysee, maxastayda goolmoon gurmad baan u taraya. Iska daa Garoowiyo gobolladan Shabeelliyo Xamar goonyaheedee, ilamaa Gaboon iyo Gaaniyo Musaambiik saxar gaadha ma ogoli. Iska daa Garoowiyo gobollada Shabeelliyo Xamar goonyaheedee, ilamaa Gaboon iyo Gaaniyo Musaambiik saxar gaara ma ogoli. Guud ahaanba aadmiga garashiya itaalkay go'e waa u taraya. Geedow sideedaba suugaantu guushiyo gurgur iyo walaaqiyo iska golo kafuuliyo iga gee un maahee, geeraarku waa shay ummad lagu gardaadsho, lagu haba garaadko guul baan ku sahadshaa, lagu haba garaadko guul baan ku haybshaa. Tala markay guracantee geesaas ku yeedhee, galowga iyo fiintiyo guumaysu taahdee, garba lagu jabaayiyo dantu gebiya fooshaan, dantu gebiya fuushaan, anna gabayga foosha. Hadba geesti joogtaan girgirkayga haystaa, ragga dayaxa gaadhaan waxa iga gadaal dhigay gocashada la ooya. Afartaa gufaaciyo dabayl gawda haysiyo gudgudaha darooriyo ma u guuxay sida roob gocomaalo aar iyo sida bahal ma geylamay, gumacaan cabaystiyo gantaalaha ridada dheer goobtaan la beegsaday ma u laba gacmoodiyey, misna gees kaleetiyo geedi kalema soo raray. Godka aan ildoofniyo gur halkaan ka leenahay balaanbaadi goobne, dadka galabta noolow meeday guurtideennii garta eexa loo noqo, gooni gooni loo faqo iyo nacay gadaafadu. Haddii duul la gaasiro ama geela laga dhaco ama geedka lagu dhibo, si uun daanan loo galo, xaqa kala gorfayn jiray, garta toosu niqi jiray, een guudka dhayi jirin, balse boogta guunka ah gudaheeda dayi jiray. Maya garabsigaygiyo garhwadeennadaydii gowskoodu xaaraan aanu goosan jirinee, sharaftoodu guudkiyo u sudhnayd garbaha ee erey geedka laga yidhi geel dhaafsan jiray dhalay. Meeday garashadaydii guunka iyo xidaarkii guga soo socdeen iman roobgeeda saariyo inuu soo gudgudo wado cirka godad ku yaaliyo dabaylaha ka garan jiray. Mee geesigaygii gaarida cisayn jiray? Gaf hadduu ku dhaco dumar ama inan la gaasiro, raggu sawkii guban jiray, hubka sawkii guran jiray, gabadhooyda sawkii geerida ka xigi jiray. Dhaqankeenni muu go'ay? Hiddihii ma gabax yidhi? Ma gowlabay hanaankii? Ma gabowday sharaftii? Haddii dumar guhaadiyo guulguula lagu falo, raggu sawkii gowsaha bishimaha ku goyn jiray, gaban oydi sawtii laysugu gardhigan jiray, 100 geela iyo qori iyo geenyo shaaximan gobonimiyo, 100 geela iyo qori iyo geenyo shaaximan golo laysku siin jiray. Dadka galabta noolow, meeday gudashadeennii, gob ahaanshaheennii, gunyo dhaqashadeennii, gaawatoloshadeennii, gudintiiyo hangoolkiyo guri dhisashadeennii? Afartaa gufaaciyo dabayl gawda haysiyo gudgudaa darooriyo ma u guuxay sida roob gocomaalo aar iyo sida bahal ma geylamay, gumacaan cabaystiyo gantaalaha ridada dheer goobtaan la beegsaday ma u laba gacmoodiyey, misna gees kaleetiyo gedi kale ma soo raray? Su-aalaha gardhigadkaa waxaan uga gol leeyahay, marka dhaqangadoon dhaco, gaadiidka noloshiyo gurgurshaagu kaa lumo, geedi socodka raacdada, garashada hagaysiyo aragtida gadhjiidka ah, marka 100,000 oo goor nabarrada ku gaadhiyo guntimuu ka culusyiin, danta kaagaya xamaran gedda lagu furaa waa garabsiga aqoontiyo adoo maalgashada jiil oo beerta geesiga iyo gaari lagu kaco. Waxaan uga gol leeyahay garashadii awowga go-e soo daraasee, gabayada tilmaan raac, geeraaradeenniyo guurowga noolee, Inaad samaha gaadhaan hanka lagama gooyee, gudcurkaa arlada jira galacda iyo hilaaciyo noqon nuur gumaynla. Waxaan uga gol leeyahay gaadh gaadh xornoqoshada, ha ku goohin cabashada, ha iska luubin baqashada, garbaduubka ha isxidhin, ha ka gaabsan barashada, gadgadoon ligligashada, ha ka baqan gelgelashada, la gal faraha tabashada, garka iyo hoggaanka iyo garhka qaba adduunyada, goldolooladeeda iyo xalugoow dhibaatada, maskaxdaada guulguul guji oo waxweydii, rog raxaajo guda weyn, bal xujee garaadkoo ka umulay waxgarashada, balgofee amuuraha waayaha galaabixi, toyashada ku geesaas, socotada gudbaysiiyo la gardhiga ayaamaha, goco maalmo kaa tegey dib u eeg gafkaa dhacay, sixidiisa goobyaal, gudabaadh dalkaagoo gobolgobol u faallee, gododkiisa faadhfaadh, gunyabaar u daymood, gabna maaha soo godol, gaawaha u qaadqaad, gabna maaha soo godol, geedaha baxaa iyo badda gowda haysiiyo gebiyada tilmaan raac, cirka fudud ka guuxiyo guguciyo hilaac iyo nin la gegay la xaajood, loda geela iyo adhig iyo loda geyska weyn liyo baldhegaysa guunyada, abaar gaagma reebtaa ka garooco raacraac, wax ka gunud dhibaatada, shalay maanta kaga gudub, isugeysankoodana berri gogoldhigeediiyo ku gardaadaysaa kuun, gaajada iyo baahida ka dhex baadhgasiinka iyo godosaarta loo helo, gabayooxa dhaxanta iyo gabadanada jiilaal, buste iyo goweydi. Hana guurin sahan li'i, qorshe li'iha geediyin, hana raacin guux iyo gurxanka iyo sheekada marna maanka aan gelin, hana goosan xadhig iyo gobta xeerka lagu yahay. Qof kastaaba geestii inuu soo gufayn karo, noloshiisa gaarkaa inuu meelsan geyn karo, danta guudna jiri karo, guul kama horeysee noqon ruux garaadka iyo caqligiisu guun yahay. Sharaftaada gaashiyo ka ilaali gubashada, gudnimaad ka simantihiin yaanu suuqa kaa gadan, waxay duunya goysiyo giniyaad ka weynow, dalka ruux gilgili karaa ha ku raacin hayguud, xisbi aanad garanayn inuu naarku geyn karo, inuu naarku geyn karo, ha ku dooran gulufiyo reer hebel gume iyo gobolkale xumayntii. Ninku jeerku ganac dhabay yaanu waana kuu golin, go'aankaaga qeyriya ha ku goosan dhiilada, markuu guuxu kuu baxo sida geela ha u didin, adoo geesi noqon karo ummadiisa guud, ummadiisa geestiyo ka ilaasho goonyaha, gocondhada qabiilka iyo guri dulinla ha isfurin, waxa qaranku kuu galo qabiil kuuma gooyee, gacan iyo lug ha isjarin, dadku waa gargaar iyo gallad lagu badhaadhee, garbahaad ku duushiyo baalashaada ha isgoyn, xilka garabka gaga madhana ha isdhigin, xilka garabka kuu sudhan godahaaga yuu tegin, gara inaad qof tahay oo adiga iyo gorayadu kala doorma garashada, garo inaad qof tahay oo adiga iyo gorayadu kala doorma garashada.